Maalin maalmaha ka mid ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu subax tukaday kadib, xaaskiisa Juwayriya umulmu'miniin ayuu ka tegay iyadoo musallaheeda ku jirto oo tukanayso. Rasul sal ly slam Madiinu aaday, wuu soo tukaday duxo. Markuu soo tukaday kadib wuu soo noqday iyadoo weli meesheeda joogto tukanayso. Yaa salaam, meesheeda weli taagan tukanaysa. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam khayrkuu jeclaa ummadiisa inuu u sheego. Wuxuu ku yidhi: "Weli meeshii maa taagantaha tukanaysay?" Markaasay tiri: "Haa." Wuxuu yidhi: "Ka warranay gadaashaada afar kelimood bisaan dhahay, oo haddii loo barbar dhigo salaadaa tukanayso waqtigaas ilaa hadda, afartan kelimoodaa fuuqsanayso." Afarta kelimood maxay tahay? Kitaabkeena ducada maalin wal farxa halkii aga jirtaa, goormaana la aqristaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha Ilahi darsiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanayna kitaabkeenii ducooyinka af Soomaaliga ku qornaa, maalin walba farxad. Maanta insha Allah tacala waxaan rabaa inaan idinla wadaaga xadiid Saxiix Muslim ku jiro, imaam Saxiix Muslim, imaam Muslim soo saaray, Ibn Cabaas radia Allahu canhumaana warinayo. Wuxuu le: can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma can Juwayriya um lmu'miniina radia Allahu canha ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam kharaja min cindiha bukratan xiina salla subx. Rasuul Juwayriya wuxuu leedahay, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam gurigeyga ayuu ka baxay maalin maalmo ka mid ah markuu subax tukaday kadib. Wa hiya fii masjidihaa, qolkeeda gurigeeda waxaa u jira meel musalla. Dadka guryaha fiifiican haysa ama guryo weyn hadduu Ilahay ku siiyo, meel yaroo masjid u diyaarso, u samaysa insha Allah tacaala. Saasaa kufa. Wahiya fii masjidiha. Uma rajaca, kadibna wuu soo noqday, bacda an adxaa, wuu soo noqday markuu salaada duxa kadib tukaday. Yani subaxiyuu baxay, wuu soo noqday. Salaada duxa oo kale meeqaa la tukaday? Adee 3 saac kadib, 4 saac kadib aa la tukadaa, saa 10 o'clock meelahaas oo kale ayaa la tukadaa. Bacda an adxaa wahiya jaalisa, iyadana weli booskeedii fadhiisay. Faqaala: maa zilti cala alxaali alatii faaraqtuki fi calayha? Weli ma waxaa joogtaa sidii aan kaaga tegay miyaa tahay? Faqaalat, waxay tiri: "Nacam yaa rasuula Allah." Haa rasuulka Ilaah, meesha igaga tag sidii aan weli u tukanayo. Qaala nabiy sal Allahu alayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi kadib: "Laqad qultu bacdaki, markaan kaa tegay kadib waxaan dhahay, arbaca kalimaatin, afar kelimaan dhahay oo halaatha maraat aan soo celceliyey. Low wusinat, haddii la miisaamo, bimaa qulti mundu lyowm lawasanathunna." Haddii la miisaamo, iyada la miisaamo, waxaa dhahdayna ama dhehays maantana dhihi doonta la miisaamane, lawasanathunna, way ka xoog badinaysaa ama way la mid tahay. Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saddex maraa dhehaysaa. Fiiri, subxaana Allah wabixamdihi waa dhahnaa sooma? Tan maxaa xooga u saaray? Xooga maxaa siiyey? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Ayib, subxaana Allah wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim, subxana Allah wabixamdihi waa dhihi karnaa, laakiin tan waxaa xooga ama miisaan ka saaray mataqaana? Waxaa leedahay subxaana Allahi wabixamdihi, caadi waa subxaana Allahi wabixamdihi. Xumaanoo dhan waxaa ka nasahnaaday Rabbigeennana abuuray. Wabixamdihi, asigaana mahad leh. Xumaan dhanna wuu ka nasahan yahay. Lahu alxamd, wuuna mahadsan yahay. Xamdi oo dhan, mahad oo dhan asigaa iskale. Maxaa miisaanka siina mataa? Cadada khalqihi. Hal mar ma dhahoysid yaa? Waxaa leedahay subxaana Allahi wabixamdihi, waxaan dhahaa cadada khalqihi, intuu Ilaahay khalqigiisa abuuray. Meequu Ilaahay abuuray? Trillions miya, billions miya? Ya ibni aadanka hadda noor 8.7 billion aa lagu sheegay, aa lagu tilmaamay ibni aadanka bes. Xayawaanaadka meeqaa waa? Yaa yaqaano? Malaa'igta makhluuqaat illah subxaana wa tacaala sooma? Ilaaha abuuray makhluuqaat malaa'igta. Rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay cirka ma jiro meel tilaaka la dhigo ilaa malagaa sujuudsan ama rukuucsan. Yaa subxaana Allah, dhulkan dhan haddii laisku darane, dhulka dhan haddii laisku daro, cirka wuxuu la eg intuu kala egyahay waa taqaanaa, mid yaro intaas la eg waa dhulka. Halkii dhulkan todoba dhul haddii laisku daro, hal ciraa ka weyn. Cir kastane tilaabo kastoo la dhigo waxaa malagaa sujuudsan ama rukuucsan. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi. Ilaahay ayaa xumaan ka nasahnaaday oo mahadoo idilna u sugnaatay. Cadada khalqihi, Ilaahay khalqigiisna intuu badda meeqaa ku jirta ee yaqaano? Meeqa makhluuqaada ku jirta badda? Allahu aclam.
Badda ibni aadankan cilmigan gaari, baddan oo intan wax laga soo sheegaayo, 5% ibni aadanka yaqaanaan. Badda cilmiga ibni aadanka wuxuu gaaray 5%, 95% ibni aadanka badda waxa ku nool iyo say u shaqayso ma yaqaan. Badda naftirkeeda yaa abuuray? Wax ku jira iska badda naftirkeeda yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Ayib, wax walba Ilaaha abuuray. Ayib, xayawaanaadka, shimbirada, malaa'igta, geedaha, everything yaa abuuray? Ilaah abuuray. Waxaa lahay subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih. Qaybta koobaada waxay tahay subxaana Allah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaan Allah wabixamdihi sideeda way fiican tahay. Subxaana Allahi wabixamdihi axabu alkalaami ila Allahi arbaca: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Rasul sal slam xadiid kale wuxuu yiri: kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani la subxaana Allahi wabixamdihi. Fiir meel walba. Rasul sal slam xadiid kale wuxuu noo sheegay subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi tamla'aani aw tamla'u maa bayna miisaan. Subxaana Allah wabixamdihi bes miisaankii buuxinaysa, ku buuxinaysaa, ama cirka iyo dhulka intuu dhexayso subxaana Allah wabixamdihi buuxinayso. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi, inuu intuu Ilaahay raalli ka noqonayo subxaana Allahi wabixamdihi, wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Labada u dambaysa leen rabaa inaa fiirisid, cadada khalqihi iyo midaada kalimaatihi. Toddobada bad hadday noqdaan qad, qadda waa taqaanaa wax lagu qoro, geedaha adduunka jooga dhanne qalin laga dhigo, la qoro hadalka Ilaahay, toddobadaas badaa dhammaanayso, qalimayna geedihiina waa dhammaanayeen. Subxaana Allah, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi. Qeybta koobaad iyo qeybta u dambeysa raa si fiican ugu fikirtid: cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinat carshihi wa midaada kalimaatihi. Yani subxaana Allahi wabixamdihi hal mar ma dhahoysid, waxaa dhahoysaa waxaa waaye intaasoo jeer aan Ilaahu kuu mahad celina, xumaana kaa nasaha. Saasay miisaankaas culus ku yeelatay. Marka xadiidkan waxaa soo saaray Imaam Muslima soo saaray. Subax walbo iyo galab walbo ducadan aqriso, subxaana Allahi wabixamdihi. Xadiis saxiix Muslim, kalimaat saxiix Muslim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi keliya waa fiiriya afar kelima, afarta kelima waa keenay: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaat. Afarta kelima taas waa. Marka subxaana Allahi wabixamdihi oo meeqa eh? Afar mar eh. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Subaxi saddex mar, galabtina saddex mar. Khayr Allah idiin siiyo, jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Walaalaha buugga haysto waxaa ka heli kartaan page-ka 86 ka heli kartaan insha Allah, page 86 ka heli kartaan. Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Fadlan ka faa'iidayso ducadan, walaalaha kalena lasii share garee. Khayr Allah ku siiyo, adduunya aakhiraba Allah ku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.